Dhammaan saaxiibayaal, mowduuca muuqaalkan waxaa rabaa inaan waxyaabo fara badan kugula wadaago iyo dabcan sida qofku uu uga sameyn karo lacag fara badan isaga oo dabcan aana qaadanaynin wax risk ah. So marka haddii aan isku soo laabano oo muuqaalkeena aan kusoo laabano, waxaa jiro ciyaaro loo yaqaano shorts, kuwa oo ciyaaro caadi ah oo dhanka footballka ah, dhan walba u saadaalin kartaa. Ana hadeertan waxaa arki kartaa inaan u saadaaliyay in gamekan resultigiisa ay noqon karto wax ka yar 18 gool. Almost waxaa la iska dhaliyay 16 gool, laba gool oo keliya dhinnaa. Waxaana dhigtay dabcan 1800, $3,618 ku qaatay. Midkan kale dabcan waxaa doortay total under 7.5, wax ka yar 7.5 ama wax ka yar 8 gool in la iska dhalin karaa doortay. 3800 aa dhigtay, $5,282 aa qaatay. Waana dabcan chance dabcan inaba aana caadi ahayn oo aada u sareeyo ama muxuu ahaay lacag waalan aa kaga sameyn karto. So marka ciyaaraha shortiska intay ku jiraan? Halkaanay ku jiraan, meeshaanay ku jiraan. Dabcan live ka tegeysaa, football aa ka dhigeysaa, kadibna halkaan aa imaaneysaa. 3-3 ga hadda tegeynaa, hal ciyaaraa socoto, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo waa tan, aaday u fogtahay, ma rabno. 5 daqiiqa rabnaa, aaday u fog yihiin, 5 daqiiqo keliya anaga rabnaa. Hadda kuwaan oo kale, Sporting iyo Clux, 5 daqiiqo iyo 5 daqiiqa le, waa 10 daqiiqa ciyaarta dhan soconaysaa. Hadda waxaa afar gool leh Sporting, afar gool leh, hal Clux lagu leeyahay saddex gool iyo waxba. Total aa leenahay. Total markaa dhahno, maadaama laba afar afar ay yihiin, way adagtahay inay gool badan iska dhaliyaan. Almost haddaa lix gool la iska dhaliyay. Lix gool marka la iska dhaliyay, adiga 13 gool la iskama dhali karaa dhaheynaa. $2,000 aa dhiganeynaa ama waxaa dhiganeynaa $2,100. Almost hadda saasaa ku dhiganaa $2,100. Haddii ciyaartan ee 5ta daqiiqo dambe iyo shantan daqiiqo hadeertaan oo 2 daqiiqo barka dhiman yahay la iska dhalin waayo toddoba gool, almost taasaa waan ku nahnay, inkastoo team kamid uu jilcan yahay. So marka intaa waxaa sii sameyneynaa, waxaa sii ciyaareynaa game si aan lacag fiican ugu soo helno, at least uga soo kabano halkan. 2.51 dabcan. Muuqaalkan sababta u sameynayo wax kale ma ahan, keliya inaa aada idinkugu sharxo ciyaaraha shortiska iyo qaababkay u shaqeeyaan iyo qaababka lacagaha looga sameeyo. Marka mararka qaar waxaa jirto team goolo leh inaa isdhahdo teamka oo badina oo lacag aa ku faraqdo. Waxaan shorts waa ciyaaro waaweyn ama garoon weyn ma ahan oo waa la iska baranjeyn karaa wax ka yar 3 daqiiqo. So marka shortiska marka aa saadaalinayso, caqli ama maskax inaa ku darto waaye. Dhalinyaro fara badan oo yaqaano shortiska way jiraan, laakiin haddana saastay tahay inta badan dhalinyarada ma fahansano. So marka mar walba caqliyan waxaa sameysaa wax macquul ah oo shaqeyn karo inaa isku daydid ama aa sameysid ku yaro qurux badan. Automatically waa ka deganeynaa. $10,400 hadeertaan haysanaa, $6,200 la deganay without risk. Halkaasa ku joojinaynaa. Marka inta ciyaartan ay ka dhamaanayso keliya sugeynaa si aan natiijadeeda u aragno. Almost hadda sideed gool la iska dhaliya half cambio. Half cambio dambana easy waa in la iska dhaliyo, muxuu ahaa taa, afar gool ama shan gool. So marka muuqaalka halkaan aan ku joojinayaa. Lacagta haysta lacag ka badan baa hadda haystaa, laakiin well played kan waa arki kartaa. Ciyaaraha shortiska qaabkaa doonta u saadaalin kartaa. Mararka qaar way kula gudoomeysaa, mararka qaar one waaye, laakiin mar walba waxaa ku fiican qaab yar qurux badan inaa natiijada u bixiso. Marka haddii taa daawashada kugu wareeji channelka, waxaa xushmad kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadana aad la wadaagto. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.